Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee doodu waxaan jeclahay marka laga hadlayo dee nin qofka suxufiga ahi sida uu doonayo inuu arrimaha uu ka shaqaynayo uga qayb qaato. Horta marka hore waa inuu isagu laba waxyaalood waa inuu leeyahay si qofka suxufiga. Su-aashii la weydiiyana interesting bay ahayd, iyo su-aashii ahayd uu professor ku jawaabaya ahayd ila xogga. Qofka suxufiga markuu doonayo inuu arrimaha ka qayb qaato, laba arrimood waa inuu jira. Horta marka hore waa inuu yaqaano waxa uu baadi doonayo. Waa inuu isagu siduu hadduu doonayo inuu report sameeyo, hadduu doonayo inuu news yar sameeyo, hadduu doonayo inuu warbixin diyaariyo, waa inuu intaa garan karaa maxaa ku xidhan. Oo masalan waynu kaa garanaya imika masalan waxyaala ugu adaga soo mari jiray waxaa ka mid ahaa tii Professor ka sanqadhay ila xogaa. Laba waxyaalood bay kugu imanaysaa. Mar dadkii baad dhex imanaysaa, waxaad la kulmaysaa dadku isla dhex maraya: Axmed Ducaale lacag buu xaday, Axmed Ducaale lacag buu xaday, Axmed Ducaale lacag buu xaday. Meel allaale meeluu ka xaday iyo si uu waday toona ma haysid, dadku unbaa isla dhex maraya. Arrintaas inay jirtaad yara rumaynaysa, sidee baad u baadi doonaysaa? Midna waxay noogu iman jirtay masalan nin baa ku imanaya dee dadka newsmakerska ama siyaasi ama wasiira ama wuxuu doona ama warar buu kaa gudbinaya, wuxuu leeyahay wararkaasaa jira, taasaa jirta, taasaa jirta, taasaa jirta, off the record ima qaadi karto, warkiina waa jira. Marka waa arrimo u baahan dee inuu ninka wariyaha yaqaano si techniquekii iyo dadkii waxa u diyaarin lahaa. Taa su-aashaad weydiisay markaan kusoo noqdo, xeerarku haa library iska leeyihiin oo iska yaalin. Ninka wariyahana markuu doonayo inuu hay'ad qabto, masalan wasaaradda deegaanka oo kale, markuu doonayo inuu warbixin ka soo diyaariyo disasterka haysta deegaankeeda, waa inuu laba qodob raaca. Marka hore shuruuc maxaa ka yaala deegaanka, waa inuu intuu doonto yidhaahdaa shuruucdaasaa ka yaala, siyaasadaasaa ka taala, barnaamijkaas ka taala, isagoo well informed taas waa inuu ka noqdo. Marka labaad waxa uu baadi doonayo waa inaanu isagoo warmaqabtaa wasiirka isaga tegin, waa inuu degaanka baadi doona maxaa dhibaato ka taagan, maxaa horumar ka jira, maxay baanta adigoo buuxa oo wax walba ka dhegsan xaggii sharcigii iyo xaggii activitygii labadiiba. Markaa wasiirka u tag. Haddii kale wasiirka ama xildhibaanka u tagaysa, wuxuu doonay isagaa kuu sheegay, waa iskala soo raqaaqaysa war mahaysid. Labadaa qodob baa looga baahay qofkiisa. Xeerarkuna mar walba waa available, waa yaallaan.
Aad buu mahadsan yahay